Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa loo qabtay arday dhamaystay dugsiga sare ee Hawd Secondary ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan ay ku qalinjabinayaan ardayda ayaa waxay ka hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee faraceeda magaalada Buuhoodle. Ardaydan qalin jabinta ayaa waxay tirada dhameen 80 arday. Munaasabadan ardayda ku qalin jabin ayaa waxaa kasoo qaaday dhammaan bulshooyinka qaybaha kala duwan ee magaalada Buuhoodle, ugu horeeyeen cuqaal, culimo, macallimiin, waalidiin iyo marti aad u fara badan oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay maamulaha Hawd Secondary, Sheekh Mukhtaar Axmed Sheekh Faarax, oo ka warbixiyay ardayda maanta qalin jabinaysa ee dugsiga sare ee Hawd Secondary. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee magaalada Buuhoodle, Cabdikariim Maxamed Cilmi. Hadalka waxaa isaga dambeeyay gudoomiyaha ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, cuqaal, macallimiin iyo waalidiin dhammaantood ugu hambaleeyay ardayda dhamaysa dugsiga sare ee Hawd Secondary, iyagoona sheegay inay ardaydan sii watiin. Iyagoo ardaydan la dardaarmay ayaa waxay sheegeen in ay sii watiin waxbarashadooda ilaa heer Jaamac.
Aynaynaa ee ardayda waxaanu u dardaarmaynaa inay noqdaan kuwo tacliintooda sii wata oo inay jaamacaddana sidaa 12-ka sano ay wax u soo dhiganayeen, 4ta sane ee jaamacaddana inay ku daraan. Waxaannu kaloo ku boorinaynaa tacliintu intaa maaha, inay sii wadaan. Waxa kale oo aannu ku boorinaynaa in waxa ay barteen 12-kii sane ee hore iyo jaamacadda markay dhammeeyaan, insha Allahu, inay dadkooda iyo deegaankooda ay wax ku soo celiyaan oo dadkooda ay wax baraan oo deegaankooda ay horu mariyaan. Iyadana waa u dardaarmaynaa. Waxaannu aad ugu mahad celinaynaa waalidiinta ardayda iyo waalid kasta oo ilmihiisa ku dhinac taagan waxbarashada. Ardayda 12-ka sano wax dhiganaysay waxa weeye waalid baa dhinac taagnaa. Si gaara waxaannu ugu mahad celinaynaa hooyooyinka oo mudnaanta koowaad leh. Waa 80 arday, 29 waa gabdho, 51-na waa wiil.
فرحة التخرج وأحسان الفراق السنوي يصعب وصفها ونسيها. انتهت رحلة 12 سهلة، 12 سهلا انتهت. خبأنا كل شيء في هذه المكان، علقنا أرواحنا في زوايانا وابتسامتنا.
Dufcaddii 10aad ahaaba, 10kii dufcadood ee idinka horreeyey caado aan wanaagsanayn bay lahaayeen. Caadadaasi waxay ahayd inay deegaanka ka tagaan iyagoo jaamacada ay u joogaan, inay meelo kala aadaan. Arrintaa noqda qoladii jebin lahayd, noqda qoladii deegaanka u hiilin lahayd, noqda qoladii jaamacadda camiri lahayd.
Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo baraare iyo barwaaqo iyo ee natiijada keensata ugu fiican inay scholarship bilaash ay heli doonaan. Sanadkii ugu dambeeyey aynu soo dhaafay, 2018, 19, waxaa ka baxay 132 arday. Maantana waa 192 arday oo form four ah.
Inaad noqotaan kuwo waxbarashadoodu aanay ka taganayn ku dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waxaad barataan inay idinka muuqdaan baa la doonaya. Aqoonta aad baranaysaan, gabdhiyo wiilalba.
Jiilka dambe, kan hore ee imika ka baxay, kuwa soo kici doona, yaan lagala harin ardayda. Baraarujinta iyo niyadda dhiska in maxay ahayd toy lala garab taagnaabaan odhan lahaa.
Waxbarashadu in ay wax ka beddeshaa la rabaa, oo qofku markuu noqdo qof waxbartay, waxbarashada waa in laga gartaa qofkaasi inuu yahay qof waxbartay.
Xalfadan sida quruxda badan loo soo agaasimay ayaa ugu dambeyntii halkaa waxaa lagu guddoonsiiyey macalimiintii shahaado sharaf ay guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabisay dugsiga sare ee Hawd Secondary. Xalfadan ayaa wax ku saabsan jawi aad u qurux badan. Najme Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhood.